Cutubka ciidanka taakuleynta ee Talyaaniga ee loo soo gaabiyo SIMAG ayaa maanta qalab isboortis waxay ku wareejiyeen maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaana qalabkaasi cutubka ciidanka taakuleynta ay ugu talagaleen in sare loogu qaado dhiirigelinta dhalinyarada dhinaca isboortiska ee Wadajir. Qalabka ciyaaraha ayaa waxa uu ka kooban yahay kubadda cagta, kolayga iyo gacanta, iyadoona uu qalabkaas bixiyey cutubka ciidanka taakuleynta ee Talyaaniga. Daa'uud Maxamed Axmed, madaxa horumarinta isboortiska gobolka Banaadir, ayaa bogaadiyey sida cutubka ay u gargaaraan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan dhowr mar usoo joogay communitiga Talyaaniga, waddanka Talyaaniga, caawimaad hore ay u bixiyeen degmooyin hore, maantana ay degmada Wadajir halkan ay ku gudoomeyso agab sports. Shakhsi ahaan aad iyo aad ii farxad gelinaysaa, maxaa yeelay waxay dhiirigelinaysaa dhalinyarada deegaanka degmada Wadajir. Waxaana rajeynayaa dowladda Talyaaniga inay sii wado sida guddoomiyaha uu ka dhawaajiyeyna dhisme inay kusoo darto garoomada badankood dayactiray u baahan yihiin. Waxaan ka rajeynayaa inay qayb ka qaataan dayactirka garoomada.
Taliyaha cutubka ciidamada Talyaaniga ee taakuleynta, Cornel Domenico De Carluccio, ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay in ay caawiyaan dhalinyarada.
Brief ceremony, but for us and I'm sure for you, it's an important moment to improve our relationship because our people, Somalian Italian people, are very close. There is a long history of brotherhood between us, and this is another step.
Soomaaliya iyo Talyaaniga waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah. Tani waa qayb kale oo xoojinaysa walaalnimada.
Try to give you the support to improve the conditions, the life conditions in Mogadishu city, in your district.
Annaga qalbiyadeenna waxaa ku jira sidii mar kasta aan u caawin lahayn dhalinyarada mustaqbalka.
We have got the young people because
Maanta waxaan rabnaa in aan idin guddoonsiino wax yar, taas oo dhiirigelinaysa, fursadna u siinaysa dhalinyarada, waana bilow wanaagsan.
Up in the right way.
Guddoomiyaha degmada Wadajir, Axmed Cabdulle Afrax, ayaa sheegay in qalabkan ay dhiirigelin u tahay dhalinyarada isboortska Wadajir.
Waxaan ka guddoonnay hawshaas ay noola qabteen iyo agabkaas ay nagu wareejiyeen, waan uga mahad celinaynaa. Aad iyo aadan baahi ugu qabnaa in muxuu ahay ay noo bataan dhiirigelinta dhalinyaradu ay noo badato. Waxaan rajaynayaa maadaama ay muxuu dhalinyaradu ay priority noo tahay number one in aan muxuu ahay wax badan oo aan ku dhiirigelin u helno sidaan oo kale. Waxaan qorshaynaynaa inaan sidoo kale aan u helno garoomadii oo muxuu ahay lagu tababari lahaa oo tiro badan oo ka badan kuwaan hadda haysano kana qurux badan. Marka aadaan uga mahad celinaynaa walaalahayna muxuu ahay naga caawiyey hawshan. Dhalinyaradu ay dhinac meel walbay joogaanba ay muxuu u helaan agabkaas. Annagana haddii la yidhaahdo si qurux badan ayaan u gaarsiin doonaa dhalinyarada.